Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid noqon doona gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan oo booqday goobihii dhowaan ka dhaceen qaraxyada, sidoo qodobkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay qaraxyadii maalin ka hor ka dhacay gudaha Beledweyne. Gudoomiye Jeyte ayaa sheegay in dhimasho iyo dhaawac fara badan uu ka dhashay saddexdii qarax ee ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada.
Waxaan rabaa marka hore inaan tacsi u diro dadkii ku geeriyooday falkii fulaynimo ee argagixisadu samaysay ee ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta gobolka ilaa maxaanku idhahday bacadlaha ragga dhulka dadkii ku baaba'ay ee noocyaha kala duwan isugu jiray, shacab, askar iyo madax intaba isugu jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto eheladii ay ka baxeenna samar iyo iimaan. Cid annagay naga baxeene waana tacsiyeynaynaa, waana isu tacsiyeynaynaa.
Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, ayaa sidoo kale sheegay in burbur hantiyadeed uu geystay qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay Beledweyne.
Burbur ballaaran oo totalamiinta madaxtooyada horta waa dekan daakan, xafiis gobol iyo hool lagu shiro iyo mid maayar iyo maxay kale iyo madaxtooye, totalamiinta waa idinka arkay dhulkay taallaa. Dhul aan isleeyahay 700 oo mitir oo mitir iskuweera, wixii ganacsi ku yiilay iyo wixii hoteel ku yiilay iyo wixii ama aan idhaahdaba 1 kilomitir badhan, 1 kilomitir oo mitir iskuweera dhan, because aargada wixii inta ka soo xig ama ka siishe ka soo qaadee Hurmuud meesha ku taalloo kale way burburtay, Hurmuud iyo wixii la siman ama xaggan ka soo xiga waa dhul markuu ugu yaryahay 1 kilomitir oo mitir iskuweera dhan. Wixii guri ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilay iyo wixii hoteel ku yiilay fursaday ka baxeen. Waxaa iiga daran ganacsiga, waxa khasaare gurigii keliya maahe, waxa isku dul dhacay agabkii ganacsiyo gudaha ku jiray iyo gurigiiba waa isku dul dhaceen. Qofkii gurigiina waa ka khasaaro, waa burburay, ganacsigii u dhex yiilna waa burburay. Waxaan leenahay Ilaahayga subxaana wa tacaalaa dadkaa ha u boogadhayo. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsana in dadkaas dib loo eego, masaakiinta ah ee awalba cadibnaa ee abaarta ku jiray ee noloshooda waxay ku sugnaad Ilaahay garanayo, in masiibada dhacday gurmad loo fidayna waa codsanaya.
Gabagabadii, Cali Jeyte Cismaan ayaa sidoo kale xeer ilaalinta Soomaaliya ugu baaqay in baaritaan lagu sameeyo taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay inay jirtay habacsanaan dhinaca ammaanka ah.
Ilaa hadda qof loo xiray ma jiro dembiga intaa la eg, qof xil iska saara ma jiro. Xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shilee hore dhacday inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo uu labada buundo amnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal falin. Waxaa kaloo wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg taliyihii qaybta booliiska muxuu ahaa nabad sugidda halkan joogay, wax uu hay-addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hortagay la fashilinayo, xogta waxa keena waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah, askarina waa joogtaa, meel askar la'aanu ma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaaraysaan u malaynay.
Ayaa nabad sugidaha joogta, kuwana dhowr boqol oo askari waayo, dhowr boqol oo askari booliiska. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaas sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyaddeed dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska.
Ugu yaraan 30 qofood ayaa ku dhimatay, 70 kalena waa ay ku dhaawacmeen saddex qarax oo maalintii Isniinta ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo dad shacaba ku dhaawacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Kolonyo gaadiida oo ay wateen ciidamada milatariga, gaar ahaan kuwa Korkorkana yimid dhinaca degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa laba qof oo shacaba ku dhaawacay isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo la socday gaadiid fara badan ayaa riday rasaas fara badan, iyadoo laba qof uu dhaawac kasoo gaaray. Labada qof oo kala ahaa haweeney iyo wiil dhalinyaro ah oo wada mootobajaaj ahaa. Dhibanayaashan ayaa loo qaaday xarumaha caafimaad ee goobta kaagdhow si xaaladooda loogu soo dabiibo, waxaana ciidamada Gorgor ay sii wateen socdaalkoodii. Ciidamada Gorgor ee ka yimid dhinaca degmada Balcad ayaa u jihaystay dhinaca bari ee Muqdisho, iyadoo loo maleynaya inay ku biiri karaan ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Cadal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowr daqiiqo ayaa waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka isgoyska Fagax, waana inta ay marayeen ciidamada oo ridayay rasaas tirabeel ah, taasoo dadka cabsi ku abuurtay. Waxaase xusid mudan in sidaanoo kale Jimcihii toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay ciidamo kasoo laabtay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe ee isgoyska Fagax maraya ay ku dhaawaceen wiil dhalinyaro ahaa kadib rasaas ay fureen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hay-adaha caalamiga ah kala hadashay gurmadka abaaraha iyo sidii wax looga qaban lahaa abaarta ka jirta dalka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa magaalada London kulan ballaaran kula yeeshay hay-adaha gargaarka ee caalamiga ee xaruntoodu tahay Ingiriiska. Shirkan oo ay sidoo kale kasoo qayb galeen saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska, guddiga gurmadka degdega ah ee UK, ayuu ergeyga uga warbixiyay xaaladda abaaraha ee dalka iyo gurmadka degdega ah ee looga baahan yahay in looga jawaabo ka hortagga macluul Soomaaliya ka dhacda. Ergeyga iyo wakiilada hay'adaha, saraakiisha dowladda Ingiriiska, gurmadka abaaraha degdega ah ayaa isla meel dhigay in la dardar geliyo ka jawaabista xaaladaha abaaraha ee Soomaaliya si looga hortago inay abaartu u gudbaan heerkii ugu darnaa ee macluusha. Ergeyga oo dhowaan gaaray cariga Ingiriiska ayaa hore ula kulmay ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika u qaabilsan Ingiriiska, ergeyga gaar ahaan isbeddelka cimilada UK iyo madaxda Afrika ee wasaaradaha arrimaha dibadda, waxaana kasii horeeyay kulan uu New York kula yeeshay wasiirka horumarinta caalamiga ah UK. Kulamadan ayaa qayb ka ah dadaalka uu ergeygu ugu jiro u qaaraamida iyo deeq raadinta gurmadka abaaraha si looga hortago musiibo bini'aadantinimo oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Ergeygan ayaa ugu dambeyn u mahad celiyay hay'adda Save the Children oo kulanka martigelisay. Ergeygan oo ku guda jira safarro uu kula kulmayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibadiisa ayaa 9-ka Oktoobar ee sanadkani jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Ingiriiska la qaadan doono kulan loogu qaaraamayo taakuleynta dadka abaaraha saameeyeen, si la mid ah kulamadii uu la soo yeeshay jaaliyadaha Waqooyiga Ameerika ee Mareykanka iyo Kanada. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana dibadda. Waxaa lagu wadaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 10-ka bishan shir degdeg ah ka yeeshaan xaaladda ka jirta dalka Ukraine iyo qabashadii sharci darrada ahayd ee Ruushku ku galay dalkaasi Ukraine. Shirkan ayaa waxaa codsaday dalalka Ukraine iyo Romania kadib markii dowladda Ruushka ay ka diiday qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku cambaareeyeen Ruushka sharci darrada ee ahayd ee Ruushku ku taageerayay ee lagu doonayay in lagu weeraro qaybo ka mid ah bariga dalka Ukraine. Guud ahaan 193 xubnood oo ay ka kooban yihiin golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ka doodi doona La wareegidda afar gobol oo ka tirsan Ukraine, taasoo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa dhowaan dalbaday in uu Ruushka laga saaro dhammaan ururada caalamiga ah, waxaana baaqaasi taageeray dalalka Midowga Yurub oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyay qaraarka ka dhanka ah ee Ruushka. Guud ahaan bintaas ayaan kusoo afmeeray warkeeni kubnaad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn. Halkan waxaa iskala socodsiinaysa Qara Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Sakriye Bashiir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.